24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dunida kusoo badanayay siyaasiyiinta reer galbeedka ah ee Soomaalida sida cad u dhaleeceynaysa. Ninkan wuxuu ku leeyahay inaan 10,000 oo Soomaali ah wadankayga Jarmalka kusoo dhaweeyo waxaan ka doorbidaya haddaan Soomaalinahay waxyaalaha nagula haysto. Marka ma saxba? Ilaahana dilayay aan runta isku sheegno, Soomaaliyeed. Ninkaan markuu ku leeyahay 10,000 oo Soomaaliya ma raba inaan kusoo dhaweysto, bal gabadhaan hadda fiiri, tusaale yar macnaha gabadhaan fiiri. Dhankaas iyo Maraykanka haddana siyaasiyiintii doorashada gelayay doorashada Oktoobar, kan gabar Soomaaliyeed buu Maraykanka ku dilay, gabadhan Faransiiska lagu dilay, wiilka. Asalaamu calaykum asxaabteeda, shongasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, turboyta wanaagsan. Updateski ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Dabeel hore oo dhankaasi Trump iyo hogaaminaya waa baxeen. Dabeeshii Yurubiyaanka markaan timid, macnaha siyaasiyiinta midigta fog ama cunsuriyiinta ee dhanka Soomaalida ku awrkacsanaysa, waa wejiga labaad waay, waa phase two macnaha. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa: Ilaahayow Soomaali indhahooda fur. Adduunka maanta meesha ay ka taagan yihiin iyo sida adduunka mataqaanaa magacooda target looga dhigtay iyo tuka cambaar leh iyo iyagu say laandheere iyo laangaab iyo qori iyo sheeko ugu maqan yihiin. Ilaahayow Soomaali indhaheeda fur. Lagtana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Ninkan xisbi AfD la dhaho, xisbiga cunsuriyiinta ah, buu guddoomiye iyo maamulka ugu sarreeya ka mid yahay. Weliba badanaa markii hadallada qallafsan la rabo in laga hadlo isagaa loo dhiibaa. Hadda ogow ninkan inuu Ruushka xiriir leeyahay, lacaga fara badan oo lacag money laundering inuu sameeyey, kiisas fara badan baa wadankiisa kaga furno, maxkamad ku saaran yahay, weli laaks lama xukumin, waa eedeysane. Kii asaga ku xigay Shiinaha inuu la shaqaysto, xogaha Jarmalku inuu Shiinaha u gudbiyo, basaas uu yahay baa lagu haystaa. Waa dad nooca u dhiiqaysan. Dhiiqada noocaasa marka maxaa lagaga bixi karaa? Maxaa loo baahan yahay dadka in laga gado? Trump iyo Maraykanka soo Soomaali laguma awrkacsanayn, Soomaalidan deganaha waaye. Mahdi Xasaan miyay dhahaan oo aad dadka ugu dooda, waxa waaye doodiisun aad u adag tahay, baa masraxa ku casumay. Waxaa la weydiiyey, kelmad baad adeegsataa lagu yiri, uu horay ninkii shaarbaha lahaa ee adduunka wax xusuuqay, magaciisa haddaan sheego oo muuqaalkii lagu dhagaa laga yaabaaye, oo weliba waddankaa ka dhashay ee ha'da ka bilaabanayay, kelmad uu adeegsaday hadda ka hor baad adiguna iyadoo dhinac kale adeegsatay.
The Jews are not German.
What religion usually Turks have.
They are an alien people in our midst. That was Hitler's words. How is that different to the AfD manifesto? Islam is a culturally alien religion, does not belong to Germany. What's the difference?
Where is it from? Is it a state?
Doodaas marka asoo ka cararayo in la dhaho ninkaas baad isku falsafiyad iyo isku sifa tihiin, asoo ka cararayo wuu yidhi: "Maya, aniga Muslimka oo dhan ma diidan." Hee, Iiraaniyiinta oo form macnaha muslimiintii hore ahaa.
If I would now get the answer, can we take young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim? I would say yes.
I understand you're a politician and you
But if
Ma aha Iiraaniyiintu hadday muslim yihiin, maaha. Macnaha dhalinyarada Jarmalka jooga kulli weydiiya, dadka Iiraan ka yimaada 90% waxay isku dhiibaan in macnaha kiiska markaas isku dhiibaan ama ay dacwadooda ku codsadaan ama ay qaxootinimada ku codsadaan in lasoo dhibaateeyey, dad mataqaanaa diinta ka baxay ay yihiin, qodobka lagu qabsaday, ay soo baxsadeen. 90% diintu way bedeshaan maadaama sharciga ku qaateen inay diin ahaan lagu soo dhibaateeyey. Qodobkaasoo ka duulay ku leeyahay aniga Iiraaniyiintu waa soo dhaweysanaa buu ku leeyahay, laakiin Soomaalida.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis.
Waxa la isku haysto ee ugu weynna waa milanka. Soomaalida meel walbay tagaan ma milmaan, generation to generation ma milmaan. Ingiriis, Maraykan, Faransiis, Jarmal, meel walba, Norway, Sweden, meel walba ku noolyihiin. Fiiri, dadkan waa milmi laayihiin. Biyaha lagu shubaa, biyaha geesahay ka daataan. Biyaha lagu shubaa, biyaha geesahay ka daataan. Biyaha lagu macnaha dadkan biyaha inuu gudaha u galaa la rabay. Wadamo badan oo isla Afrikadeena nala ah, biyaha marka lagu shubo waa dhex galaa, waa lagu milmaa, waa la kala qabtaa, waa la kala. Laakiinse halka mid Soomaalida qurbahan gacan looga tagaa waxay tahay waa dad aan milmaynin. Ma arkaysid 100 dhalinyara markii meel lasugu keeno oo say wallahi ah, maaha Soomaalida yaa say wallahi ah. Inta gabdho Soomaaliya qabtaa badan, in gabdho cadaana qabta aad bay u yartaa. Dhankaasi Maraykanka haddana waa tanaa adiga macnaha doorashooyinkan soo socdo awrkacsiga koowaad Soomaali baa noqon doonta. Waa wejiga labaad ee Soomaaliya la idinku hadalhayn doono. Doorasho kastoo soo socota marka la rabo dadkan cunsuriyiinta in kaarka la marsado, Soomaaliya lasoo hadal qaadan doonaa. Maxaa yeelay sanduuqaas maanta idinka ku dhex jiro, dadka keliya lagala soo baxayna waa
This is the age old battle that you and I are engaged in of good versus evil.
It's never changed. Our founders, who were Christian, they created a Christian based nation.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran, madaxweynaha Soomaaliya arkayo lagu yiri dadkaaga bilaa sharciga ah ama crimeka geystay Soomaaliya inay dib u ceshatay diidan tahay. Markaa saas darteed baasaboorada diblomaatiga ahaa baan waxaan ka saarnay, baan strict kaga qabanay ama waa lagu adkeynaya dadka. Suuriya waxaa lagu yiri dadkaaga dambiilayaashii aan kuu soo celino, diyaar ah ii soo celiyo yiri. Waa Holland ya, waa dowladda Holland. Suuriyaanka ahayn o dhan waa kuu soo celinayna bay dheheen, diyaar ah right now ha lii soo celiyo yiri. Jaa Holland waaba la kala wareegaba. Maya, bal aan ka wada hadalno, bal dadka ilmaha meeshan ku dhalay lama celin karo, dadka warda war fiiri adduunka Ilaahay, dadkaaga markaa diidan tahay oo wadankaaga uu bilaa amni yahay, strict yaa sheegaysaa, xataa haddii la doono adiga dhanaa block lagu saaraaba. Laakiin wadankaaga haddaa nabad ka dhigatid, colaadahan iyo waxaan siyaasiyiintan waxa waaye calooshu ciyaarayaasha ee jeebkooda fiirsanayo, haddii waxaan wadanka ka saaraan, war dadka ii soo celi haddaa dhahay, dadkan u xisaabsan yihiin. Ayagoo kala wareega arkaysaa dhahaya maya aan wada hadalno, waa iska kaftamay. Annaga haddaan Soomaalinahay waxyaalaha nagula haysto marka ma saxbaa? Ilaahana dilayay aan runta isku sheegno Soomaaliyeed. Ninkaa markuu ku leeyahay 10,000 oo Soomaaliya ma raba inaan kusoo dhaweysto, bal gabadhaan hadda fiiri, tusaale yar macnaha, gabadhaan fiiri, meel maqaayadii soo gashay, dadka xataa respect u baahan yihiin xaggaa tale banaanka haddaa maqaayadda banaankeeda ku duuba laamigaa kugu haysto, meeshiyaa la iska sheegay, heestaa lagu qabtay, waaba la daasigareynayaa, dadkiina waa yaaban yihiin. Macnaha dhaqamada noocaas oo kale ah waa waxyaalaha far dheeraata kaga nahay dadka dhexdooda, oo wallaahi far dheeraatay waxyaalahan kaga nahay ka mid tahay baasha ixtiraam iyo respect. Suudaanta 200 oo jeer naga badantay, Afghanistaanka 400 oo jeer naga badan yihiin, Afrikaanka Kongoleeska 500 oo jeer naga badan yihiin. Wadan maanta aan qaxooti ku tiranahay ma jirto, dad annaga ugu yar. Haddana dhaqamada noocaan oo kale marka aad samaysid oo muuqaaladaas intay idaacadaha cunsuriga ay helaan, TikTok lasoo dhigaa weliba, intay idaacadaha cunsuriga helaan la qaato oo meel walba lagu faafiyo, war dadka dhaqanka noocaana maxay ahaayeen baa laleeyahay. Doorashaa sheegaysaa meel walba in lagu galo adiga. Dhanka crimeka fiiri, ninkan gabadh buu Minnesota ku jarjaray. Gabadhan Faransiiska nin ay saaxiibo ahaayeen miya mise nin qabaa ku dilay, oo kiiskeeda ilaa haddeer wuxuu saaraya saxaafadaha oo Soomaaliyeed. Gabar kale Ingiriiska lagu dilay. Dumarkeeni baa crimekii ugu badnaa Yurub kula kulmaya. Noole bili aadan oo soo hadal qaadaya malaha. Lama dhahayo war dadkan Soomaaliga ayagoo crime ku jiro dad qoorta ka jarayo mid mid waasho Jarmalka intuu toorey qaato inuu dad ku dhex carara ma ahe, lamaane isqaba iyo lamaane isshukaansanayay dadkan crimeka noocaasa ma galaan. Gabdhahoodii yaa la laynayaa, macnaa cid gabdhahaagoo la laynayo maalin walbo habeen wadan walbo mid lagu dilayo cid fiirinaysa malaha. Sababtoo ah negativekaaga wuxuu yahay codka lagu gadayaa, negativekaaga lacaga, negativekaaga attention. Macnaha waa lasoo maray, waxaa Marocca soo martay, waa dhan lagu awkacsan jiray. Colombiyaankaa soo maro, Colombian drugs loo bixiyey. Mexicaankaa soo maray, gangs loo bixiyey. Macnaha way jirtaa khaanadaa markaa saaran tahay. Jaynaha haddii lagaaga campaign gareeyo, Jaynaha haddii lagaaga campaign gareeyo, layaab aysan kugu noqonin. Marka Yurub campaignadiyaa soo dhawaaday, doorashooyinka Yurubaa soo dhawaaday, tii Maraykan midtermkaa taagan, suumankaa la dhuuqsado, hala is adkeeyo wax badan iyadoo kaararka la idin marsanayo waa arki doontaan. Soomaalida Yurub dhalinyarada si wallahi waa ka dagaalameen barnaamijkaas, aad ay uga dagaalameen, wacdarahooda waa aragnay. Kuwa Yurubaa loo baahan yahay marka say wallaahida Yurub waxa waaye dadkan idinkaa isfahmaysiina barnaamijkan gala. Annaga dhanka Soomaalida iyo communitiga iyo meel walba iyo howlahan waa lagu baalkaysay, laakiin Sweden joogo Swedishkiisa ku dagaalamo, ka Norway joogo Norwaysa ku dagaalamo, ka German joogo Germankiisa ku dagaalamo. Waayahay, yaanan ku dheeraanin halkaasay xaaladaha maraya, update halkaasuu maraya. Weliba waxaan rabaa inaan xasuusiyo yar waxaa jiro lagu dilay magaalada Kampala. Yarkaa fariintiisa raba, yarkaana rabaa fariintiisa meel dheer inaan geesiyo, sababtoo ah su-aalo muhiima buu soo bandhigay.
Markaad eegto Cabdirashiid sawirkiisa daldalaada ee idiin muuqda, Cabdirashiid dhulka waa u dhow yahay, oo qofku markuu daldalan yahay dhulka waa ka fogaadaa ama sagxadda surfaceka. Marka labaad, Cabdirashiid afkiisa waxaa iga muuqdaa dhaawac. Qofkuna hadduu isagu isdilayo isma dhaawaco, taasoo aniga shaki bay gelinaysaa, weliba shaki ka baxsan Kongaaliiskii dadka ka furan jiray mobilada ama togtii Ugandiska ahayd. Sababtaan intaa u leeyahayna waxa weeye, Dee waa naqaanaa dadka ay leyn jireen iyo waxay ku samayn jireen markay telefoonka qaadanayaan qofka.
Macnaha su-aalaha uu keenayo markaa fiirisid, su-aalaha uu keenayo waa su-aalo oo logic ah waaye. Marka reer Kambaala, suu wiilkan idiin sheegay, Kongolesa madax ku dhufta iyo baalkiyaa dilay, Ugandhesa diliyaa looga bixine, bal arrintan ha loo kurgalo. Wiilkan fariintiisana haddaa aragti meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw.